Kaadidan waa sida saxda ah, way soo gadatay, talaagadayna ugu jirtaa. Waayo xalayta testigii markay gelinaysay uu wareegayo, wuu fakarayo testigu, because marka uu uurkaaga uu hadda 3 weeks bay leedahay. Hadda waxaa malaynaya waa 2 months almost, waayo bishan bilowgeedii ay waxay nagu tirtay uurkayga waa 3 weeks, haddana bishan almost waa 2 weeks, ayaaba waa halfway. Marka hadday sax sheegaysa xalay markay gelisay, because kaadidu markay fridge-ka la geliyo ay raagto ay dhowr cisho joogto, maaha ma ku siinayso maaragtay markiiba ma soo baxayo, ma garanaysaa? Bahalkii testiga xalay wuu fakarayay, xalay oo dhan wuu fakarayay, ma fahantay? Marka mar walba way ku celcelinaysaa, waa waxaa meesha u yaallo, meesheeda iskama dhinta. Kaadidu intiibay leeg tahay, colorkii unbaa isira bedelay. Marka aniga I believe inay foosto tahay, laakiin still waxaan leeyahay Allahu yaclam. Marka Istaahil talaagada gashatay kaadida, kaadidana first day iyo last night waa two different color weeye. Marka hadda xalay kaadida xoogaa wax oo in xoogaa subag la dhalaaliyo kale u eekayd, ma fahantay? Was not fresh ma ahayn last timena fresh fresh bay ahayd kaadidu, ma fahantay?
Haye.
Marka horta Allahu yaclam, laakiin de ninkan hadduu gabadhan ay uur u leedahay, attention fara badan buu siin lahaa, wuu la joogi lahaa, wuu la fadhiisan lahaa. Waatan mar walba iyadii baa gurigii ugu sii tegayso. Habeen hore markuu xanuunsaday iyadaa guriga ugu tagtay. Mar walba iyadun baa raadinaysa. Ninkan hadduu maaragtay ilmo loo dhalay oo uu ilmo uu leeyahay, dee attention fara badan buu siin lahaa. Wuxuu dhihi lahaa: "Ilmahaygii baa dhashay, waa kan gabadhi baa uur iile." Dee waad aragtay aabuhu markuu ilmo loo yeesho wuu farxaa, soo maaha?
Ha.
Oo uur markay gabadh xaaskiisa u yeerato, aabuhu wuu farxaa, happy buu ku noqdaa. Dee gadaal dambe wixii kasoo baxaya dee Allahu yaclam, labada qof ama isku dhaca ama iska daayaan. Laakiin hadda this situation ninkan he's not happy. Xanuun baaba hayo oo tiisi baaba haysato oo uu dhibaataysan yahayo. Xitaa gabadhan wuu dhibsanayaa, wuu soo nacayaa gurigeedii, mar walba iyadaa u tegaysa. Habeen hore waxay ku samaysay waad arkayseen. Marka Istaahil dhibaatada haysataa waxa weeyaan.
Horta naagtan waxay ka sheekeynaysa waxba kama jiraan, uurna ma laha. Qof hadduu uur leeyahay oo xitaa caruur la-aan ay haysi, uu muddo caruur raadinaya, hadduu uur iyo ilmo helo maba sheeg sheega, ma fahamta?
Haye.
Qof wuxuu haysta iskama sheeg sheega aslanba qofku, laakiin wuxuusan haysan buu inta badan obsess ku yahay uu ka hadlaa.
Haye.
Marka naagtani uurna male. Waxaan kaadidanay marna talaagada gelinaysa sheegaysaan maba eegin kar talaagada iyo banaanka waxay dhigatay, laakiin dee iyadu taas bay malaa soo gadatay oo marna way ku eegaysaa, marna talaagadii bay ku celinaysaa, kayd ahaan bay u haysataa. Aniga dee sida hadda hadalkiina iiga dhadhantay, laakiin naagtani uurna male, ninkan xaaraan bay isku qabaan, waaba family fadara caadi. Inaad khaatiyaan baan ka taaganay awal markii hore dhiiggeedan khaatiyaan ka taagnaa, haddana inaan uur bay wadnaha lagu riday naagtana. Waqti Ilaahay bayba noo keentaba TikTok dhan aan uga baxnay naga haysaa.
Ay ku soco walaal, ma dhamaysay?
Marka waxan waxba kama jiraan inaad wax ka jira male aha iyo idin wareerin naagtan balaayadan garbaha waaweyn leh.
Anu waxaan oranaa inanta ar waa inaan yar miskiinada daacada. Wallaahi way ooyeysay, waxay tiri aa dadkaygii i gargaara i ag jooga wax ii tara. Waa miskiinad yar, beenna inantaa been ma sheegto horta, wallaahi bilaahi. Dadkuna way ka wala xun yihiin, way ka xun yihiin cashaan leeshday. Dadkii kuwa ka xun oo dhan waa dadkii la daawan jiray, iminka iyadaa la daawadaa. Laakiin miskiinadaa ka hadhay, ilaah ma taqaani, ilaah ka yaaba. Waa miskiinad oo daacada, waa inan yar. Way ku leeyihin duq bay tahay, duq maaha, waa la arkayaa gacmee furaheeda laga arkayaa, wejigeeda la arkayaa, waa inan yar.
Waa inay yar weyn.
Tuu kalaa tiri, tuu kalaa tiri waa hooyaday maanta meeshii Daahar Calasooway waxay tiri been baan sheegay. Run tiira been baan sheegay bay tiri, waan ku dawarsanaysaan lacag u helo, ma fahantay?
Sax.
Taa ma maqashay walaalkaygiyo?
Ha, waan maqlay walaal, waa mahadsanta walaal, waan maqlay, ha.
Xaraam xaraam, inantaan iska daaya uno, haddaa gargaari karaysin gargaara, haddii kalena iska daaya. Wallahi way ooyeysay inantiina, soo ooyeysay, bururinaysa, indhihii baa casaaday. Qosol bay usoo dirdirayaan, dameer bay usoo dirdirayaan. Xamu saama fiicno. Waxaa daawanaya 20,000 oo qof oo u badan tahay qosol loo soo dirayo iyo dameero. Una ilaah ka yaaba, ilaahba qofkasi xisaabinaye. Miskiinta iska daaya, iska daaya, akol boqolo kasoo furanaysiin.
Inanta yar horta mataqaan horta maxaa la dhahaa, istaahil looma hiilin karo. Hadda imika beryahan waa la isugu tegay, gabdho badan baa mataqaana isugu tegay oo Cayshe u hiilinayay, mudka la baayo oo Cayshe u hiilinaya markii Cayshe isku dhaceen.
Walaal Caasha Walaal Caasha kama hadlayno, inaga daa Caasha, kasoo noqo dadku markaas inaga daayo.
May hadda waa soo wadaa, dhegeyso, waa soo wadaay. Marka waa la isugu tegay, laakiin the same time xitaa looma hiilin karo inaabti, may fahantay?
ay
Looma hiilin karo. Haddaa maanta garab istaagto oo u hiilisid, garab way xagga dambe kaa tooganaysaa. Qof qoolla ma aha. Marka yacni ha dhihina gabadhan waa keligeed, qofna ma u hiilinaayo. Ilmaadereed bay rabeen inay u hiiliyaan iyo tolkeeda, laakiinse ma isku hubaan. Haddii maanta loo hiiliyo, beri kamaal ninkii ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waa uurkana waa fake, maaha uur. Gabadhana uur ma laha. Haddaad uur leedahay, ilmo ku dhala annaga dhan Yurub, waxaad la xidhiidhaysaa mataqaanaa umulisada, kaadiyaa lagaa qaadaya. 4 wiig, 4 wiig kadibna waa lagu yeedhaa, dhiigiyo waa lagu baadhayaa. Kadib mataqaanaa bil kasta bildhaafna waxa u tegaysaa naagta umulisada la xidhiidhaysaa. Laakiin bahalahan maanta dhan layska baadhay, kaadidan maanta dhan la baadhayo, yacni waxaas waxba kama jiraan. Xalatuna waa tii gabadhu ay dhahaysa mataqaanaa riyaan isku filan ee dhahaysa marka hore uur bay leedahay. Waa tii dhahaysa waxaa fuustaan dhan anaa ka dambeeyey, gabadhan uur ma laha. Mataqaanaa anaa waxaan dhan usoo dhisay maadaama hooyadiis ay cayday iyo faamilkiis ay cayday, inaan shirkada daminaan doonaynay oo uur u yeelno. So ani I don't believe inay uur leedahay.
Sax
I don't believe in mataqaana gabadha inay xanuunsanayso, laakiin gabadha intii caawinaad waxay u baahan tahay ehelkeeda ah inay la caawiyo oo loo sheego, iska dhaafto saqajaannimada iyo waxay markasta ku hadlayso, because dumarka Soomaalida xitaa way ceebaysay, annaga dhanna ceebaysay run ahaantii.
waa mahadsanta walaal aad.
Maantana waxay ka hadlaysaa bilaayo nin ay soo qarxiyey, waa videogeygii, iyadaaba isku markhaati furaysaa. Marka nintan
Waa isku kalsoontahay, waa isku kalsoontahay, waad mahadsanta, waa isku kalsoontahay.
isku kalsooni maa waxaas si aan nin inaabti nin ii qabay oo iga duubanaya filin anoo mataqaanaa isagoo isla joognaa. Subxaanaka la waxaas waxaase ka dhigina mataqaanaa ii sheeg normaal iyo waxaas.
Wallaahi. Dee may oydaa horta dhegeysa, may oydaa? Ma xagtaada maxaa waxa lagu sameeyey? Way adkaysanaysaa, way istiiraysaa walaal, way isdifaacaysaa, way qiranaysaa. Anu istaahil gabadha kalsooni badan ma arag.
Laakiin Awbistaal hadda dhaqankaas dhaqan wanaagsan miyaa walaa?
Waa mahadsanta walaal.
Laba qof oo isqaba mise laba qof oo xiriir ka dhexeeya inay isduubaan?
May ma isaga Hay maka duubay mise tala duubay? Aduu kii duumadaha baad leedahay wuu khaldan yahay. Ka duubay hadduu duubay weeyaan, waa hadduu duubay wuu khaldan yahay dee boqolkiiba boqol gabadhiisu duubaa walaal.
Hadda soo xalatalo way qiratay, xalatalo waxay ku qiratay soddon kun oo qof oo Soomaaliya.
Aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad hablo badan way ka jaalusaan, way ka xun yihiin, waynu wala dhaafisay.
Ma garatay?
Daymanay wax laga jaalusay meeshan ma yaalaan, wax laga jaalusay meeshan ma jiraan. Waxaan xitaa waxay u xun tahay dhaqankii Soomaalida. Hadda beri ka maalin ilmo yaryar baa gabdhaynu dhalnay, wiilal baynu dhalnay, inamadeeni iyo gabdhahayna markay isguursadaan, yani waxa laga dhigay waa okay ina waxaa la sameeyo. Yani waxaan dhaqanka Soomaalida xitaa u xun tahay iyo ciyaalka say walaahayda ee ku dhashay mataqaana qurbaha.
Waa sax waa mahadsanta.
Horta inantu kolley dhibaato fara badan bay tirsanaysaa oo loo geystay baa jirta oo aanay wax badan sheegin saan u arko, oo aanay soo bandhigin. Hadday soo bandhigtana aanay cidi ka ismacayn baa ii dhadhanta mar walba. Iyada iyo allahuma salli calaa Maxamed inankaba waanu aqoon gaara waanu sulayna.
Sax.
Labadaba hablaheena hadlayay si qurux badan bay u hadleen oo inta badan waxaana muhiima dee ninka ragga in geed lagu xidho dee mar walba gar iyo gardarraba in ninka dembiga la saaro. Anigu taasaan jeclahay. Gabadhuna dee waa hooyadeen, waa waynula dhalanay, waa dee kaagama sheekeyn karo halkaa abutaalow.
Sax walaal, waad mahadsantahay.
Marka dhibaatooyin baa jira iska hoose oo fara badan oo kala duwan oo aynaan soo koobi karin.
Anu naagtan fadaraha waxaan odhan lahaa hala ribood gareeyo. Wallaahi waa fadare.
Ya.
Magacii Soomaaliyeed wallaahi waa fadare, waa family fadare. Anu waxaan ku talin lahaa dee walaal waxay maxay samaysay?
Maxay samaysay? Maxaad
Soodiga arkaya waxay samaynayso waa wax fadara ah oo nijaasa oo ciyaala suuqada oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn wallaahi, oo sharaftii naga qaaday, karaamadii ka qaaday dadkii, meelay u socotay iyo meelay ka socotay toona la garanahayn. Marka aan waxaan ku talin lahaa in gebigeedaba la ribood gareeyo. Iminka waxay dadka ka helaysa dee fiyuuska iyo maad aragtay iyay dee buunbuuninaya ayay wallaahi sii eedeysaaba oo shaashadda in laga saara ama ku talin lahaa anugu. Uur ay leedahayna ma jirto, waa wax dhimatay oo waslad xaaraana Soomaalida kusoo dhex dhacdaan ku leeyahay anugu. Markaan waxaan odhan lahaa hala wada ribood gareeyo. Uurna ma laha, waa fadare, nina ma qabe, xaaraan bay iskula joogaan.
Looga hadlay horta laba in la kala saaraa wanaagsan. Istaahil dhaqankeeda iyo waxa ay bulshadan social media joogta ama reer TikTok isticmaala ay ku haystaan. Istaahil dhaqankeeda waxa weeyaan dee wixii khaldan iyo wixii aan khaldanayn waa arrin gooni oo meel yaalla oo la falaqayn karo oo la garan karo. Waxyaabaha qaarkoodna uma baahna dee in la isweydiiyo sababaha. Istaahil horta marka hore waa qof dalka ku cusub, waa qof qurbaha ku cusub, waa qof ma garanaysaaye nolol fara badan oo dheer oo tahriib leh oo Sacuudiya leh oo waddo dheer soo martay. Istaahil iyadoo dhalinyaro ah oo inan yara gurigoodii iyo xaafadoodii kasoo baxday, meelo badan soo martay, dhul badan soo baarsay. Nolosheedii hore ee caruurnimo ay kusoo kortayna inagu ma garanayno oo war uma hayno. Balaas halkan markay qurba timid ee Yurub soo gashayna, qof yacni social media soo gasho dhex fadhiisatay bay noqotay. Qof aan bays ahaan waxbarashada sida aan aragnay ka dhisnayn oo laga yaabo inaynan waxba soo baranin oo iskuul soo dhiganin oo luqad garanaynin oo English soo baran oo waxba soo baran, uma malaynayaba inay iskuul soo dhigatay fara badan. Wax dee muxuu ahay galaaska labaad, galaaska saddexaad af Soomaali ka badan. Haddana qurbay timi. Qurbihii markay timi, ehel iyo gacal iyo family gacan qabtana uguma ayna imano. De waa qofka ordaysa ee kaamka iska gashay, qof qof ku xidhan bay noqotay.
Iga dhunteen bay Tiri walaashaya way iga dhunteen bay tiri.
Udaa udaa walaal bilis ha dhamaysa.
Haa, waa eeg waa qof Waxay noqotay, anigu waa inta aan fikirkayga ka qiyaasay, ka analyse gareeyay anigoon cidna weydiinin. Marka waxay noqotay inantii yareed qof qof ku xidhan oo dee noloshii qof iska ordayo daaladhacayo oo af gaal iyo af muslimudna aan ku hadlin, qurbana kusoo dhex dhacay. Arrintaas horta marka waxay keentay marka inay social media soo dhex gasho. Social mediana marka aad timaadid, ama qofka caqligiisu isku qabtaa, ama ehel baa ka dambeeya, ama asxaab wanaagsan buu ku dhex jooga oo uu ku dhex maraa. Saddexdaa iyadu midna ma aynan helin. Maskaxiyeenna qof si wanaagsan dariif u ana Istaahil ma aha. Anigu sida aan arkayo, dadkuna way kala fikir dawan yihiin. Dad waxaa jira, ma ogtahay, aan waalayn oo waxba u dhinayn, laakiin la yidhaahdo muxuu ahaye slow oo inta ay fikiraan ay gaaban tahay oo dadka ka dambeeya. Anugu marka uma arka inay waalan tahay. Waa fariid, sometimes hadallada meel wanaagsan bay ka heshaa, si wacan bay dadka isaga celisaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadka yara slowga ah ee aan marka hore fekerin waxay meelaha qaarkood u baahan in laga caawiyo inay tahay xagga dee xagga nafsiyanta nafteeda, yacni siday u ilaalinayso ama nadaafadeeda ama waxyaabaha qaar baa u baahan. Dadka qaarkii waxaa jira xanuun yaro dadka maskaxdiisa ku jiro oo slow ah. Arrintaas horta waa Istaahil dhinaceeda. Anigu markaa Istaahil eedo badan uma hayo, runta markaan ka hadlo eedo badan uma hayo. Arrintan kale inay walaal uur leedahay, anoo hadalkaydu isoo ururinaya, innaga ka Soomaali ahaan, ka bulshadeena Soomaaliyeed, Istaahil hadday uur leedahay, run sheegayso iyo hadday been sheegayso, dhibaatada iyo ishyuuga ay inaga inagu hayso waa maxay? Haddii ay uur leedahay, dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ina yaroo Soomaaliyeed oo uur leh. Haddii ay umushana, waa hooyo u baahan in laga fekero ilmahan yaa la caawinaya, sideebay nolosha ilmahan, yaa garab u ah, qofkan maanta uurka u yeelay ee aabbaha ay ma yahay aabbo ilmahan gabadhan la korin karaya. Waxyaabo kale inaan ka hadala waa dhici kartaa, laakiin innaga dhibaatada maanta Istaahil uurkeeda 53,000 ee qof ay uga hadlayaan ee dhibaato ah ee weliba haweenkii ay problemka ugu tahay, inta ugu badan waxaa ka hadlaya muraar dilaaci waa dumar. Ma garanaysaa? Naag walibana guri bay joogtaa, nin baa qaba, carruur bay korsanaysaa. Innaga dhibaatada Istaahil inay uur leedahay ama ayna uur lahayn ama ay been inoo sheegayso, taas iyaday dhib ku tahay. Maxay inaga dhibaato inoogu tahay? Istaahil waan ognahay depression baa haysta, inay carruur dhasho ah, inay ilma raadinayso, inay ku faraxsan tahay, inay intaasoo nin guursatay, inaynan hadday doonto jeekin tegin, inay nafsiyan xanuun u dareemayso, in kuwii soo guursaday ay kusoo buyasgareeyeen inay uur yeelan weyday. We don't know waxa ay la nooshahay qalbiyan, waxa ay la nooshahay ma ogin. Innaga dhibka ay inagu haysaa waa maxay? Marka haweenka Soomaaliyeedow, hablaha halkan ka wada xanaaqsano, maxay inagu haysaa? Inaan intay Istaahil khadka u gashay u khidmaysay idinkuma jirto. Qof intuu u dhoofay hal maalin caawiyeyoo Istaahil intuu suuqa geeyo soo waraysto nolosheeda dhabtaa soo eegay inaguma jirto. Soomaali bay ceebaysay. Maxay Soomaali ku ceebaysay? Soomaali iyada waxba kumay ceebeen. Istaahil wixii dhibee soo gaadhay nafteedu soo gaadhay. Hadday foolxumo samayso nafteedu soo gaadhay. Hadday si xun u dhaqanto nafteedu soo gaadhay. Aniga maxaa iga soo gaadhaya Istaahil ka Soomaali ahaan? Fiirso inaada nin iyo naag inta maanta TikTok joogta, hal qof oo maalin intuu Istaahil isu xilqaamay, intuu la fadhiistay suuq la fadhiistay, cuntaysiiyey, maryo yaryar u geeyey, waa qofkaa kaamka ku jirta, waa qofka aan waxba haysan caawiyey, garab siiyey oo Soomaaliya oo maanta TikTok jooga ma jirto. Nin walibana wuxuu ka hadlayaa Soomaalinimo wayna ceebaysay, sidanay noo dhigtay. Adigu maxaad ku kaalmaysay? Maxaad ku dartay? Maxaad ku caawisay? Maxaad Ma u caqli celisay? Ma la fadhiisatay? Nolosheeda ma ogaatay? Ma daristay? Maxaa tartay adigu, Istaahil? Waa adiga Soomaalinimaha igu caawiso lahoo Soomaalida ha ka xishootay. Adi Soomaalinimo maxaad ku tartay, Istaahil? Nothing, waxba. Qof wax taray iyo qof caawiye iyo qof u caqli celiye iyo qof wacay iyo qof garab siiyey midna inaguma jirto. Waynuna ka lulanaa, waynu ka laalaadnaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, walaal, Soomaalidu tig iyadu danteeda ha ku foofto. Istaahil wixii dhibaato ah nafteeday ku haysaa. Istaahil hadday dhibaato jirto, dhibaatada nafteeday ku haysaa, cidna dhibaato kuma ah. Waanan idin salaamayaa habloona. Waxaan idin leeyahay, dee uurka Istaahil hadduu run yahayna, dee waa iyadoo u taallaayo, waa dhib iyada haysta. Hadduu been yahayna, waa dhib iyada haysta. Issue inaga inoo yaalla ma ah. Laakiin haddaynu Istaahil u danaynayno, Istaahil maxaynu ka caawin karnaa aynu nidhaahno? Yaynu u dirnaa aynu nidhaahno? Yaa soo booqda aynu nidhaahno? Maxaan u qaban karnaa aynu nidhaahno? Kaamka aan ka saarno, guri aan u kirayno. Soomaalinimada aad sheegaysaan wax ku tara, laakiin ha iska laalaaladinina de. Waana mahadsantihin.